إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasilu Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay jumlooyinka maxalkaan icraabka ku lahayn. Athaaniyatu, jumlada labayda, alwaaqicatu waa midda dhacda silatan sila xaalay tahay, siladaasoo lismin isim u sugnaatay. Wadaalika mithaalkii naxwu jaa'a aladii kiyaa yimid qaama abuuhu aabbihiis uu istaagay oo kale weeye. Ow amase lixarfin xaraf u sugnaatay siladu, naxwu cajibtu waxaan la yaabay mimaa qumta istaaggaaga, ey min qiyaamika istaaggaaga. Famaa maa iyo wa qumta, famaa maa iyo wa qumta fii mawdici jarin hoos dhig mawdiciisay ahaadeen bimin ayaa lagu jaray. Wa amaa qumta waxdaa keligeed xaalo ay tahay falaa maxalla wax maxala laha uma sugnaanin. Athaaniyatu, jumlada labayda oo jumlooyinka aan maxalka icraabka ku lahayn ka mid ah. Sharax aljumlata jumlada, aljumlatu jumlada, jumlada athaaniyatu oo labayda, jumlada mimaa shay ka mida laa maxalla maxallahu maaga uusan u sugnaan. Tafiiri laa maxalla lahu, lahuda waxaa loo celinaa maada, maaduna waxay ku dhacaydaa jumlo, jumlana waa mu'anaf. Waxa weeyaan waxaa loogu celinayaa biictibaari lafdihaa oo muraacaatan lilafdi, lafdigaa la fiiriye, lafdigaa mudakara, macnuhuna waa mu'anaf maadaama ay jumla ku dhacaydo. Marka lahu lafdigaa loo celina maada, macnuhuna waxa weya mu'anaf weeye, jumlo wey. Aljumlatu jumlada athaaniyatu ee labayda, jumlada mimaa kii ka mida laa maxalla maxallahu maaga uusan u sugnaan. Alwaaqicatu waa jumlada dhacda silatan sila xaal ay tahay, siladaas lismin isim u sugnaatay, isimkaasoo mawsuulin sila loo yeelay. Waxa weeyaan jumlada silatu mawsuulka dhacda maxalka ixraabkuma le, waana labo jumladaas. Mid waxay sila u noqonee isim, midna waxay sila u noqonee xaraf. Xarafay sila u noqonee macnaheedu anna iyo an iyo maa iyo low iyo key, waxa weeyaan waa shantaas. Shantaas xarfu masder jumlada ka dambaydo masderka laga dhalaalinaa, jumladaas waxaa la leeyahay maxalka ixraabkuma leh. Maxaa yeele iyadana waa fii ta'wiili masderinba, iyada dhamuba waxa weeye jumle suuradday ka tahee, waxa weyan hadhow waxaa lagu awilayaa mufrad, waa fii ta'wiili mufradi. Marka jumlada silada noqoyda labadaas wey, labaduba maxalka icraab kuma leh. Alwaaqicatu waa mid dhacda silatan sila xaalay tahay, siladoo lismin ism u sugnaatay, ismka mawsuulin sila loo yeelay. Wadaalika mithaalkii naxwu qaama abuuhu oo kale weeye, naxwu qaama abuuhu oo kale weeye, jumlada aan maxalka icraabka ku lahayn. Min qowlika qowlkaaga xaggiisa xaalo ay ka ahaatay qaama abuuhudaasu. Jaaa aladii kiya yimid aad ku hadasho, jaaa aladii kiya yimid qaama abuuhu aabbihiis uu istaagay. Markaad tarkiibkaas ku hadasho qaama abuuhudaas weeye jumlada silada ah. Maxaa jaa waa ficil maadin, alladii waa faacilkii, alladii ism mawsuula. Marka qaama iyo abuuhu oo faacila, qaama oo ficil maadin iyo abuuhu faacila, jumladaas waa silatu mawsuul, maxalka ixraabkuma leh. Fa jumlatu qaama abuuhu, jumlada qaama abuuhu laa maxalla wax maxala lahaa jumladaas uma sugnaanin. Muxuu maxal ugu sugnaa waaye? Liannahaa jumladaasu silatu lmawsuuli, mawsuulka siladiisii weeye, alladii ah mawsuul ah. Walmawsuulu mawsuulka waxdahu keligiis xaaluu yahay lahu maxalun maxala u sugnaaday. Isimka mawsuulka iyo xarafka mawsuuliga labaa kala duwan yihin. Ism mawsuulka isagoo maxaluu leeyahy, caamilka ka horreeya loo fiirinaya. Hadda alladiinaan maxalay leedahay waa faacilun fii maxali rafcina joogtaa. Marba caamilka ka horreeya loo fiirina isimka mawsuulka, laakiin mawsuulka xarfiga asagu waxa weeyaan icraab male, icraab male, taasay kala duwan yihiin. Markaasuu ku yidhi walmawsuulu mawsuulka oo sida hadda alladii oo kale tusaale ahaan waxdahu keligiis xaaluu yahay lahu waxaa u sugnaaday maxalun maxal, maxalkaasoo bixasabi maa shay qadarkiis ahaaday yaqtadiihi uu keenayo alcaamilu caamilka. Caamilka ka horreeya siduu keenaya loo fiirina. Caamilka ka horreeya waxa weyn hadduu u baahan yahay marfuuc waa marfuuc, hadduu u baahan yahay mansuub waa mansuub, hadduu u baahan yahay majruur waa majruur. Caamilka ka horreeya unbaa loo fiirina, caamil ka horreeya siduu keenayo wey. Wadaalika.
Waxa weeyaan icraabkaasuna haabitun waa sugnaaday bidaliili duhuurilicraabi, icraabka muuqashadiisa daliilkeedu ku sugnaaday. Icraabku waa ka muuqdaa fii nafsi lmawsuuli, mawsuulka naftiisuu ka muuqdaaba. Wadaalika mithaalka naxwo lananzicanna waa siibaynaaho siibaynaaho siibaynaa min kulli shiicatin koox dhammaantood ayahum koodiyaan siibaynaa. Aya waa mafcuulu bihi. Ayahum koodiyaan siibaynaa huwa asaguba ashaddu adayga badan. Ashaddu waa khabar mubtadihii ayaa xadfanoo huwa ah, jumladaasaa silatu mawsuula, caa'idkuna waa mubtadaha xadfan. Marka ayadaas weeye fii qiraa'ati nasbi, waa qirada oo ayah nasbinayda, qirada la deliishana ee ayu qirada ah oo musxafka maaha. Wa naxwu rabbanaa rabbigeenniyo arinaa na tusi alladayni labadii adallaanaa na baadiyeeyeen. Maxalushaahidka hadda waxay tahay rabbanaa rabbigeenniyo arinaa na tusi, ari waa ficlu amar, naadu waa mafcuulu awal, alladaynina waa mafcuulu haani. Alladayni waa ismawsuul fii maxali nasb inay taalla waxaa lagu garana suuradda lagu keenay alladayni a lagu keenay. Maxaa fii maxali rafcinka taal waxaa lagu keenaa alladaani. Marka waxa weyn alladayni maadaama la yidhi inay fii maxali nasbi tahay ku tusee suuraddooda. Alladayni labadiina tusi adallaanaa na baadiyeeyeen oo na dhumiyeen. Wadahaba wuxuu ku tegay Abulbaqaa oo waxa weyn qur-aanku xoogaa icraaba iyo ku leeyahayba tafsiirka. Wadahaba wuxuu ku tegey Abulbaqaa ilaa ana almaxalla maxalka lilmawsuuli mawsuulku u sugnaaday wasilatii. Wuxuu yidhi waxa weeyaan isimka mawsuulka iyo siladiisoo laysku daraa maxal kale. Oo hadda markaad tidhahda jaaa aladii qaama abuuhu fii maxali rafcin, waxa uu leeyahay alladii iyo qaama abuuhu laysku daray fii maxali rafcin faacil ah. Maxaa yeele wuxuu saas u leeyahay, wuxuu leeyahay ismawsuulka caa'id iyo sila la'aanteed asagana ma dhammaystirnaba. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay caa'id iyo silo. Marka waxa weya ilaa uu helo caa'id iyo sila maba dhammaystirmuu leeyahy. Sidaas daraadteeda maxalka waxaa qaadanayu leeyahy icraabka, waxaa rabaa ismawsuulka iyo siladiisoo la isku daray ayaa qaadanaya, saasuu leeyahy. Wadahaba wuxuu ku tegey Abulbaqaa ilaa ana almaxalla maxalka lilmawsuuli u sugnaaday iyo wasilati macan wada jir xaalay yihiin, kamaa sida ana almaxalla maxalka lilmawsuuli mawsuulka ugu sugnaaday mawsuulka alxarfiya xarafka loo nisbeeyey maca silati siladiisa la jirkeed xaaliya. Mawsuulka xarfigaaba xarfu masderka caamilka ka horreeya wuxuu ku camal falaa xarafka iyo waxa ka dambeeyo masderka laga dhalaaliyu ku camal falaa. Marka xarafka iyo siladiisoo laysku daray maxalkiisa weeyaan caamilka wuxuu ku camal falaa. Marka wuxuu leeyahy waa isku mid, ilaa waa mawsuul iyo mawsuule, laakiin farqi waxa weeye waa qiyaas maca alfaariqa la yidhahdaa. Sababtaa wuxuu isku mid ka dhigayaa xaraf iyo isim. Mawsuulka ismiga waa isim, laakiin mawsuulka xarfiga waa xaraf, xarafna icraab shaqo kuma leh. Marka waxa weyn wax la iskaga qiyaaso kara ma aha. Kamaa sidii uu yidhi qiyaaskuu kutusa meeshuu kaga qiyaastay, kamaa sida ana almaxalla maxalku oo caamilka ka horreeya maxalka uu ku camalfalaa lilmawsuuli mawsuulka u sugnaada mawsuulka alxarfiya xarafka loo nisbeeyey maca silati siladiisa la jirkeeda xaalu ahaaday. Wa faraqa waa kala qaaday alwalu saaxibu qowli alwali, qowlkii hore qofka u saaxiibkaa, culummada qowlkii hore u saaxiibkaa waa kala qaadeen mawsuul ismiga iyo mawsuul xarfiga. Oo waxay dhahdeen mawsuulka oo waxa weeye ismiga isimkaasu asagu maxalku icraab ku leeyahy, laakiin mawsuulka xarfiga waa xaraf, xarafna icraab ma galo. Way kala qaadeen marka, waana qowlka sawaabkaa. Wuxuu ku kala farqiyey qofka qowlka hore u saaxiibka. Wa faraqa waa kala qaaday alawalu ay saaxibu lqowli alawal, qowlka hore qofka u saaxiibka wuxuu ku kala qaaday bianna alisma ism yastaqilu waa la gooni noqdaa bilcaamili. Mawsuulka ismiga marka maadaama uu ism yahay caamilku isaguu ku camal falaa. Walxarfa xarafna laa yastaqilu lama gooni noqdo caamil, oo isaga waxa weeyaan xaraf lagumaba camal falaba, xaraf maba lagu camal fali karaba. Aw ilwaaqicatu ama jumlada dhacday, aw ilwaaqicatu halkay ku cadfan tahay, alwaaqicatu silatan lismin ay ku cadfan tahay sadarkii ugu horreeyey. Jumlada waxa weyn aan maxalka icraabka ku lahayn oo labaad waxay tahay alwaaqicatu midda dhacday silatan lismin xaalay tahay, aw ilwaaqicatu ama midda dhacday silatan sila xaalay tahay, siladaasoo lixarfin u sugnaatay. Jumlada oo waxa weeyaan ka dambayda waxa weyan xarafka oo xarf masderka taas weeyaan maxalka icraab kuma leh. Xarafkaasoo yu'awalu la awilayo maca silatihi siladiisa la jirkeeda bimasdari lagu awila. Wadaalika mithaalkii naxwu cajibtu waxaan la yaabay mimaa qumta istaagidaada. Fiiri, mimaa qumta hadda min waa xaraf jaro waa caamil, maadaas waa xarf, waa xarfu masder, qumta waa ficil ya faacil. Waxaa lagu leeyahay maaduna keligeed icraab ma leh, waaba xarafba. Qumtana icraab ma leh maxalkeedu oo sababto waa silo.
Laakiin mintu yay ku camal falee labadoodoo laysku daray maxalkooda. Labadooda marka laysku daro, maada xarafkaa iyo siladiisa la dhalaaliyo, masderka laga dhalaaliyey taasay jareen, masderka laga dhalaaliyey ayay jareen. Markaasuu naxwu cajibtu waxaan la yaabay mimaa qumta. Sidaas darteed masderkaan macnaynayna ee ficilkii facilkaan macnayn mayno. Waxaan leenahay cajibtu waan la yaabay mimaa qumta istaagidaada. Fiiri, istaagidaada masderaan ka dhigaynaa, masderun mudaafun ilaa faacilihi aan u macnaynayna, masderun mudaafun ilaa faacilihi, ey min qiyaamika istaagidaada. Waa kanaa marka mintii waxay jirtay waxa weye maadi iyo ficilkii ka dambeeyey iyo faacilkii masder laga dhalaaliyey. Famaa maa mawsuulun waa mawsuul, mawsuulkoo xarfiyun xaraf loo nisbeeyey cala lasaxi qowlka saxiixnimada badan. Qowl kalaa jira, qowl kale oo Akfash iyo Abubakr Musaraaj iyo qabaano qadriga ugu tegi doono oo aad ugu naqdiyey Ibnu Hishaam qadrigaa jira oo le maya, maadaanaba isimaba, maadaana isima, caa'idkiiya xadfan, war dheero saasuu daldalaa warkaas. Markaa qadrigaan ugu tegi doonaa matnigiisa insha Allah. Wa qumta, qumta silatuhu xarafkaa siladiisi weeye. Walmawsuulu mawsuulka oo xarafkaa iyo wasilatuhu siladiisa fii mawdici jarin hoosdhig mawdiciisay ahaadeen, biminta lagu jaraa. Wa ama silatu silada, wahiya siladu qumta weeye waxdaha keligeed xaalay tahay, falaa maxalla wax maxala lahaa siladaas uma sugnaan min alixraab, ixraabka xaggiisa ugama sugnaan, liannahaa jumladaasu silatu mawsuulin, waa silatu mawsuul, silatu mawsuulna ixraab ma leh. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday almawsuulu alxarfiyu, mawsuulka xarfiga oo shantii xaraf ah, waxdow keligiis xaaluu yahay, laa maxalla wax maxala lahu asna uma sugnaan. Oo maxaa icraab xarafkaas u yeelan waaye? Waa lintifaa'i icraabilxarfi, xaraf icraabkiis anfinta la anfiyey, waaba la diiday xaraf in la icraabo, xaraf lamaba icraababa. Aljumlatu jumlada ahaaliatu saddexayda almuctaridatu waa midda kala dhex gasha bayna shay-ayni laba shay dhexdood, litasdiidi xoojin u kala dhex gasha, aw itabyiini ama caddayn u kala dhex gasha. Jumlada saddexaad oon macalka icraabka ku lahayn waa muctaridada weeyaan. Aljumlatu jumlada ahaaliatu saddexayda almuctaridatu waa jumlada muctaridada. Aljumlatu jumlada ahaaliatu saddexayda almuctaridatu, macnaheed isim facilkan macnee, almuctaridatu waa midda kala dhex gasha bayna shay-ayni laba shay dhexdood, labadaas shay oo mutalaazimayni islaazimaya. Mutalaazimayn waxaa loola jeedaa mutadaalibayni, waa isdalbanayaan, midba midka kaluu dalbana, mid walbaaba ma ogola kan kale inuu ka gooni noqdo, waa dalbana. Mutalaazimayn, mutalaadibayn waxaa loola jeedaa mutadaalibayn, waa isdalbanayaan. Yadlubu kullu waaxidin minhum alaakhar, midba midka kaluu dalbana, waa isdalbayaan. Waay, wahiya macnaheedu kuu sheegay maxay faa'iideydaa? Laba macno unbay faa'iideydaa. Wahiya jumlada muctaridada imaa litasdiidi xoojin inay u sugnaato, tasdiid bisiiniyaa la akhriyey almuhmalati oo la dhibic tiray, dhibic male, tashdiid maaha, waa tasdiid, ay taqwiyati macnuhuna waa xoojin, aw itabyiini ama caddaynay u sugnaato, caddayn inay wax caddaydo. Wa huwa tabyiinkuna alidaaxu waa caddayn. Walaa yuctaradu lalama dhex galo bihaa jumladaas ilaa bayna alajzaa'i ajzaada dhexdooda maahane, ajzaada almunfasili uu ka soocan yahay bacduhaa gabalkeed min bacdi gabalka kale. Waxa weeyaan laakiin marka lagu leeyahay laba shay oo islaazimayday dhex gashaa, labada shay waxaa shardiga inaysan isku dheganayn. Ee hadda al mucarifaa iyo isimkii mucarafka ahaa ma dhex geli karto jumlada muctaridada. Al oo mucarifa ah iyo isimkii mucarafka ahaa ma kala dhex geli karto. Waxaa la rabaa inaysan isku dheganayn labada shay, laakiin mudaafi mudaaf ilay iyadoo dhex gashaa la arag ooba hadda noogu imaan doonaba kitaabka dhexdiisa, mudaaf mudaaf ilay xataa dhexda ka istaaga iyadu. Xataa waxaa la arkay xaraf jaar iyo majruurkii dhexda ka geli. Jumlada muctaridada 17 meelooday gashaa, ma garatay? Marka waa 17-kana ugu yaraan 16 waa inaan ka tirino, ilaa kitaabkaaba agsarku noo dhigaaba, korka sheegid badan noogamaba baahnaba. Waay, walaa yuctaradu lalama dhex galo bihaa jumlada muctaridada ilaa bayna alajzaa'i ajzaada dhexdooda maahane, ajzaada almunfasil uu ka soocan yahay bacduha gabalkeed min bacdi gobolka kale, ajzaada almuqtadii uu dalbayo kullun mid kastoo minhumaa labadood ka mid alaakhar midka kale. Laba shay oon kala maarminoo isdalbanaya, midba midka kale dalbayo, laba shay oon kala maarmin oo midba midka kale dalbayo ay dhex gashaa. Fataqacu kow tirsahe kow ku qoro. Fataqacu waxay dhacdaa bayna alficli ficilka iyo faacilihi. Halkaas waxaa ka fiicnaadaa layidhi bayna alficli wa marfuucihi, sida xaashiyada uu kugu leeyahay, waana sida uu waxa weeyaan uu Ibnu Hishaam kitaabkiisa Muqniga uu yidhaahdo, saasuu yidhahdaa. Ma yidhahdo asagu bayna alficli wa faacilihi, wuxuu yidhahdaa bayna alficli wa marfuucihi.
Ilaa meeshaas maxaa soo dhex geli lahaa? Ficliya naay faacil la kala farqiyey, ilaa iyagaba waa la kala farqiyaahe. Ukrima wallaahi zaydun aad leedahay, ukrima wallaahi zaydun. Marka bayna alficli wa faacil waxaa ka fiican bayna alficli wa marfuuci. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi, waa shaacirkii qowlkiisaoo kale oo uu yidhi: waqad adrakatnii walxawaadiu jammatun asinatu qowmin laa dicaafun walaa cuslun. Wuxuu yidhi: waqad adrakadnii, waxaa isoo gaarto i haleeshay, walxawaadiu jammatun, dhacdooyinku way iska fara badan yihiine, asinatu qowmin, qoom warmahood, qoomkaasoo laa dicaafun, laa hum ayagu dicaafun kuwa taag daran aan ahayn, walaa cuslun sacabooleyna aan ahayn. Waxaa isoo caysadu leeya oo fara igu dhigay qoom warmahood aan xoogna yarayn oodan ka gambayn, dad faramaran oo sacabooleyana aan ahayn. Qad xaqiiqee adrakatnii, waxaa isoo haleeshay, walxawaadiu dhacdooyinku jamatun waa iska fara badan yihiin oo hadda dhacdooyinka lagama wada sheekay karee, asinatu qowmin, qoom warmahood. Aniga tanaa iigu daran hadda aan ka warrami rabaa. Qoomkaasoo laa dicaafun, laa hum ayagu dicaafun kuwa taag daran aan ahayn. Hum mubtadaad soo qadara, dicaafun waa qabar, jumladaasa sifa oo laga sifayna qowminta. Walaa cuslun, aan kuwa oo sacabooleyana aan ahayn. Waa jamcu aczal weeye, cuslida waa jamcu aczal. Aczalkana waxa weya waa midka sacabooleyda on gacanta wax ugu jirin, aan gacanta wax ugu jirin. Marka kuwaasa eheluu leeyahay, waa kuwaan hubka wadan ayaa la yidhaahdaa. Aczalka waa qofkan hubka wadan markuu dagaalka soo gelaya. Maxalushaahidku waa halkee? Qad xarfu taxqiiq, adraka ficlu maadi, ta'du calaamatu ta'niis, nuunta nuun wiqaaya, yaadu waa mafcuulu bihi. Ficilka faacilkiya ka maqan soo maahan? Asinatu way faacilka, asinatu way faacilka. Marka ficilkii faacilka maxaa ku kala dhex jirta? Jumladaas oo ah walxawaadiu jammatun, walxawaadiu jammatun, taas ayaa ku kala dhex jirta. Walxawaadiu jammatun, taas ayaa ku kala dhex jirta. Shaahidku waa midaas weeyaan, waa muctarida. Ictiraadkuna halkan waa iska taxsiin, lafdigaa lagu qurxina ee hadda tawkiid maaha. Waay athaani, midka labaad bal ku qoro: ow mafcuulihi ow bayna alficli wa mafcuulihi. Ficilka iyo mafcuulka waa kala dhex gashaa jumlada muctaridada. Waxa weeyaan ficilka iyo mafcuulka waa kala dhex gashaa. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi, waa shaacirkii Abinajmi Alcijli gabaygiisii oo kale oo yidhi: wabudilad wadahru duu tabadulin hayfan dabuuran bisabaa washamali. Wabudilad hiya, dabayshii waa la bedelay, wadahru duu tabadulin, sanadkuna isbeddel waaba mid u saaxiibahe, hayfan dabaysha hayf laydhao Yaman ka timaadoo waxgubta aa lagu bedelay yidhi, dabuuran iyo wadabuuran midda xagga qiblada ka timaada, bisabaa sabaa lagu bedelay, iyo washamali midii waqooyi ka imaan jirtay. Waxa weeye hayfan waa riixun xaaratun ta'ti min alyamani tubayisu kulamaa marat calayh. Waa dabayl kulul oo dhanka Yamad ka timaado, wax alla waxay dul martaba qallajida aa la yidhaahdaa. Waxa weeye hayf. Dabuurna waxaa la yidhaahdaa dabayl ka timaadda dhanka, waxa weeyaan dabayl ka timaadda dhan qiblada ay ka timaadaa, markaasay halkaas iyo mashriq aaddahay ay dabada u jeedda halkaas. Marka dabuura la yidhahda ta dhanka qiblada ka timaada ay xaggaas mashriq aadeen, taasna dabuura la yidhahdaa. Waxa weeyaan sabaadana waa dabayl ka timaadda dhanka mashriqa, qoraxdu dhinacay ka soo baxday ka timaadda. Marka habeenkiiyo maalinku sinaadaan, ila marna habeenkaa badnaada, marna maalinka badnaada, marna waa sinaadaan. Sham'alkuna waqooyiyay ka timaadda, markaasay koonfur aadda. Dabaylahaas waana muhiimo magacyadaanoo kaleeto in aad qofku kala xifdisan yahayoo meelo badan ay ku yimaadaan magacyadaan dabaylaha magacyadooda ah. Wa budilad waa la bedelay hiya dabayshii, wadahru zamankuna duu tabadulin waa mid isbeddel u saaxiibahe. Zamanna waa isbedelaan sidiisaba e hayfana lagu bedelay iyo wa dabuuran. Dabuurantu waa cadfun bilaa caadifna, cadaf iyo lxad. Hayfana lagu bedelay iyo wa dabuuran bisabaa, dabayshii saba aheed, iyo wa sham'ali, tii sham'al aheed. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa waxa weeyaan wa budilad waa la bedelay hiya dabayshii, dabuuran ayaa la bedelay, bisabaa lagu bedelay, wahayfana waa la bedelayo bisham'aliya lagu bedelay. Macnuhu waa saas. Waxa weeyaan dabuur waxaa lagu bedelay sabaa, hayfanna waxaa lagu bedelay sham'al. Markaas macnuhu wuxuu noqonaa jaa'at ilhayfan, jaa'at ilhayfa, hayfa aad timid bedela sham'al. Meeshii sham'al laga sugaayey oo sham'al ka imaan jirtay hayfaa timid.
Wa jaa'at dabuur, dabuurna waa timid bedela saba, booskii sabana waxaa timid dabuur, dabuuraa timid. Saas weeye yidhahd macnuhu. Maxalushaahidku waa maxay? Maxalushaahidku wuxuu yahay badala laba mafcuulay qaada laheed hadday musamo ahaan laheed, hadda waa majhuulo, kii koobaad naa'ib faacilay ka dhigatay oo hiya oo riix ku laabana. Wa budilad waa la bedelay, hiya riixdii dabayshii waa la bedelay. Hayfana waa mafcuul aanigii. Marka mafcuulkii iyo ficilka yaa kala dhex galay jumladaas mubtadaha iyo qabarka. Wadahru waqtigu duu tabadulin mid isbeddel saaxiibo, taasaa kala dhex gashay. Athaalith meesha saddexaadoo jumla muctaridahu gasho, wa bayna almubtada'i iyo walkhabariyay gashaa. Wa taqacu waa dhacdaa bayna almubtada'i waalkhabari, mubtada iyo khabarna waa kala dhex gashaa. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa gabyaygii hadalkiisa oo uu yidhi: wa fiihinna walayaamu yaxurna bilfataa nawaadibu laa yamlalnahu wa nawaa'ixu. Waxa weyn beydka hoosey iskugu xidhan yihiin. Fiiri, ninkan wuxuu waxa weyn ammaananaa gabdhaha. Nimankii horeesho Quraysh ama Carabtaba gabdhaha waa nibcaayeen, lama tusi jirin, ilaa waa dad jaahiliinoo dagaala la gelaa, gabadhiina dagaal ka qayb gelime. Marka hadhow waxaan ka cabsaa le inta qola soo dusho inay iga qafaalato oo ceebtaydu bannaanka ku dhacdo, ilaa nin gabadhiisii la qafaasho ceeb uma dhimane. Marka anaa iska sii dilayuu leeyahay ayada dhanba. Amase haddaysan wax soo booliyeyn, ilaa wax lagu noolya waa geel la soo booliyey iyo xolaa la soo dhacay, wixii aan soo booliyey ila cunaydaa hu leeyay, marka waa iska dilaya hu leeyay mar haddaysan wax soo dhacayn. Marka jaahiligu noocaasay ahayn gaaladu oo gabdhaha ma jeclayn. Asagu ninkan wuxuu sheegay inuu gabdhaha jecel yahay. Fiiri beydka hoose, wuxuu yidhi: ra'aytu rijaalan yakrahuuna banaatihim wa fiihinna laa nakdibu nisaa'un sawaalixda uu yidhi. Wuxuu yidhi: ra'aytu rijaal, anugu ragaan arkayuu yidhi, yakrahuuna banaatihim, gabdhahooda nacaaya. Marka inay gabdhahan wax la naca aysan ahayn uu sheega. Markaas wuxuu yidhi: wa fiihinna, gabdhaha waxaa ku sugan, laa nakdibu, been sheegi maynee, nisaa'un dumar sawaalixu wan wanaagsan. Laa nakdibu weeyaa la yidhi, oo saasaa saxa. Laa takdibu yaa laakiin ii qoran aniga. Hay, laa nakdibu been sheegi maynee, nisaa'un dumaraa ku sugan sawaalixu wan wanaagsan. Oo hadda fiiri taas laftirkeeda maxaa ku sugan? Wa fiihinna waa qabar muqadama, nisaa'un mubtada mu'aqara, soo mubtadai qabar ma kala dhex gelin. Haye, beydka halkan noogu yaalaan waa sidoo kale. Wa fiihinna, gabdhaha waxaa ku sugan, wal ayaamu maalmuhu yacturna waa legdaan bilfataa shaabkee, nawaadibu kuwa meydka ammaana, nawaadibtaasoo laa yamlalnahu aan ka daalin ammaanta, iyo wa nawaa'ixu kuwa baroor diiqa. Carabta waxay aad u jeclaayeen ninka markuu dhinto in loo baroor diiqo, bal qaarkood waa u yeeri jireen gabdhihiisa: kaale maanta daan dhinto saad iigu baroor diiqe, bale maqashii. Markaasay tirtireen, saasaan leeyahay waa jabala allah waa kaasoo kale lama ara. Maya maya maya, taas wax lagu qanci kara maahane, wax ka fiican ma haydaa. Bal qaabkaad iigu booyi lahayd waxa ma saasaa rabtaa inaad iigu booydo markaan dhinto? Waa soo bandhigu leeyahy. Marka aad u qiimay jire, aad u qiimay jire. Marka wuxuu leeyahay maxaa loo nacaa gabdhaha? Wa fiihinna, gabdhaha waxaa ku suganuu yidhi, walayaamu maalmaha yachurna way legdaan bilfataa shaabke. Waxa weeyaan qofka unsuu u joogo waa dhimana, noolaama maalin walba. Maalmaha legda zamanka in loo tiiriyo xawaadistana waa dhaqangaalaad oo la maalintaa legdayda. Maalmuhu shaabka waa legdaanoo waa ridaane. Waxaa ku sugan nawaadibu, waa jamcu naadibati, naadibadana waa midda meydka ammaanta. Nawaadib waa jamcu naadibatin, naadibadu waa gabadha meydka ammaanta oo wanaag ku sheegta. Nawaadibtaasoo laa yamlalnahu, yamlalna minhu ay ahayd, xadaf iyo iisaala lagu sameeyey. Mintii inta la xadfaa damiirkii la itisaaliyey, xadaf iyo iisaal idhaarkia lagu bartay. Nawaadibtaasoo laa yamlalnahu aan ka daalin uu yidhi ammaanta, iyo wa nawaa'ixu kuwa baroor diiqa oo meydka u baroor diiqa. Nawaaixna waa jamcu naa'ixa, kuwii nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha, gabadha baroor diiqdaa haddaysan toobad keenin intaysan dhiman, tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayhaa sirbaalun min qatiraani wa dircun min jarab. Maalinka qiyaamaha waxaa qiyaamaha la soo taagaa ayadoo hal qamiis oo laami la karkariyey korka uuga jiro iyo hal dirac oo cadhaa, labadaas ayadoo iska kor wadata aa qiyaamaha la keenaa. Gabadha meydka u baroorata, gabdhaha meydka u baroorta waa arrin weyn oo khatara. Marka ninkaan waagi dambe waa islaamo, Macna ibnu Aws waa islaamo waagi dambe, laakiin oo saxaabina maaha, waa muqatram, laakiin intuusan islaamin inuu gabayga lahaa sidaasay u badan tahay. Maxalshaahidku muxuu yahay? Wa fiihinna waa qabar muqadama, nawaadibuna waa mubtada mu'akhara.
Maxaa dhex galay? Jumla muctarida oo ah walayaamu oo mubtadaa iyo yachurna jumladaasoo khabar ah. Jumladaasaa ku dhex jirta oo jumla muctarida ah. Araabic, meesha afraadoo jumla muctaridaahu gasho. Ow amase maa bayna maa meel ayay dhacdaa, bayna maa shay ayay dhacdaa dhexdiis, humaa mubtade iyo khabar asluhu maagaas asalkiisa ay yihiin. Waxay kaloo gashaa jumlada muctaridadaa shay asalkiisii mubtadiyi khabar ay ahaayeen, laakiin hadda aan ahayn, oo nawaasikhdii ay gashay. Aw amase taqacu waa dhacdaa maa bayna maa shay dhexdiisay gashaa, humaa mubtadiya khabar asluhu shaygaas asalkiisa ay yihiin. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa shaacirka qowlkiisa uu yidhi: ina sulayma wallaahu yaklawuhaa dannat bishayin maa kaana yarza'uhaa. Ina sulayma, gabadha Sulayma la yidhaah, wallaahu yaklawha, allaha xifdiye uu yidhi, allaha waardiyeeye. Kala waxaa la yidhahdaa alxifdu waalxaraasa, ilaalinta iyo waardiyaha la yidhahdaa. Ina sulayma, gabadha Sulaymaan la yidhaahdo, wallaahu yaklowha, allaha waardiyeeye, dannad way baqiishay, bishayin shayay ku baqiishay, shaygaasoo maa kaana aan ahayn yarza'uhaa mid ayada wax ka nuqsaamina. Waxuu yidhi waxay nooga baqiishay wax hadday nasiibo aan waxban ayada ka nuqsaamiyeen, oo ah cishqi iyo jacayl. Day jeclaa laheeduu leeyahay, da waxba ugama yaraadeen, laakiin waa idiiddo, waa ijeclaaladaayuu leeyahay. Marka taasuu ka calacalaya Ilaahay inuu xifdina ugu duceeyey. Ina sulayma, marka fiiri, ina sulayma uu yidhi, gabadha Sulayma la yidhaahdo, innada isimkeedu waa Sulayma, khabarkiina waa jumlada dannat, jumladaas weeye, jumlada dannat weeye. Markaa jumladaasa khabarkiiya, marka innada isimkeedii iyo khabarkeedii maxaa kala dhex galay? Wallaahu yaklawha, jumladaasaa kala dhex gashay oo ducaa'iyada, jumladaasaa kala dhex gashay. Waa jumla muctarida, marka waa jumla muctarida. Ina sulayma, gabadha Sulayma la yidhaha, wallaahu yaklawha, allaha waardiyeeye, dannad way ku baqiishay oo calaynaa annagay nooga baqiishuu leeyahay, bishayin shay, shaygoo maa kaana aan ahayn yarza'uha inuu wax ka nuqsaamiyo. Alkhaamis dheh, waxa weeyaan meesha shanaad ay dhacdo jumla muctarida, wa bayna shardi wa jawaabihi, waxay dhacdaa hoo kale shardiga iyo jawaabkiisa dhexdooda. Ficlu shardiga iyo inta shardiyada amase daatu shardigii iyo ficlu shardigii iyo jawaabkay kala dhex gashaa. Wadaalika mithaalkii naxwu qowli, waa Ilaahay qowlkiisaoo kale, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: fain lam tafcaluu, gaalo haddaadnaan samayn oo suurad qur-aanka la mida aadnan la imaan, walan tafcaluu, hadda kadibna samayba maydaane, fattaquu naara, war naarta iska ilaaliya, naar iska ilaaliya. Macalshaadku waa maxay? Fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, waa inta shardiyadaa iyo ficlu shardigeedii, jawaabkiina fattaquu naara weeye. Maxaa kala dhex gashay? Jumlada muctaridada oo ah walan tafcaluu, hadda kadibna samayn maydaane, oo tabyiin ayay tusaydaa, waxay caddaynaydaa inaysan weligood hadda kadib xataa samaynayn. Marka jumla muctaridaha la yidhahdaa. Asaadis, meesha lixaad oo jumla muctaridaahu ay gasho, wa bayna almawsuuli wa silatihi, mawsuul iyo siladiisana waa kala dhex gashaa. Wadaalika misaalkii ka qowli, waa shaacirka qowlkiisa oo yidhi: daaka aladii wa abiika tacriifu maalikun waalxaqu yadfacu turahaati albaadili. Waxa weeye beydka cajuskiisii sadriya leera intaas hore cajuskiisii wuxuu ahaa waalxaqu yadfacu turahaati albaadili. Turahatun, turahaat waxa weeye waa tororogta hadalka oon macnaha lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: daaka kaasu aladii waa midkii wa abiika aabbaha aan ku dhaartay, tacriifu maalikun, qabiilada reer Maalik ay taqaan. Tacriifuhu waxa weyan caa'idkiya maxduufa, labaa loo dabdiyaa, yacrifu maalikan in la yidhahdo iyo in la yidhahdo tacrifu maalikun. Maalikun maanta waa qabiilo, waa ismu qabiila. Marka waxaad leedahay qabiilo oo Maalik ibnu Xandala qabiiladiisii weeye. Marka tacriifuhu caa'idkiya maxduufa. Marka fiiri haddeer siladii iyo mawsuulkii ku kala dhex jirtaa. Alladii waa ismawsuulkii, jumlada oo ah tacrifu maalikuna waa siladii, caydkiina waa maxduuf oo tacrifuhu weeye. Marka siladii iyo mawsuulkii waxaa ku kala dhex jira jumlada qasamiyada oo ah wa abiika, wa abiika, aabbahaan ku dhaartay. Aabbaha in lagu dhaarta ma bannaano, sharciga waa xaaraan. In Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabbaa'ikum, Ilaahay waa idinka reebaa inaad aabbayaalkiin ku dhaarataan, nabigaa yidhi sala allahu alay slam. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi ow liyasmut, war qofkii dhaarana Ilahay ha ku dhaarto, haddii kale iska aamus, nabigaa yidhi sala allahu alay slam.
Markaasuu wuxuu yidhi daaka kaas alladii kii weeye wa abiika aabbahan ku dhaartee tacrifu ay taqaan, ay tacrifu ay taqaan maalikun qabiilada reer Maalik. Waalxaqu xaquna yadfacu isagaa difaaca turahaatilbaatili baatilka tororogtiisa isagaa difaaca xaqu oo hor istaaga. Wa bayna ajzaa'i sila, silada ajzaadeedana waa kala dhex gashaa. Silada laftirkeeda ajzaadeeda jumlada muctaridadaah waa kala dhex gashaa, waa kala dhex gashaa. Naxwu jaaa aladii ninkii waa midka toddobaad, toddobaadaan marayna ee kaa qaldamin tiradu. Wa bayna ajzaa'i sila, silada ajzaadeeday kala dhex gashaa. Naxwu jaaa aladii ninkii yaa yimid juuduhu waxbixintiisa walkaramu zaydun, deeqsinimadu waa quruxe, mabduulun mid la bixiyey uu yahay. Maxalushaahidka fiiri, maxalushaahidku waxa weeye jaaa aladii kiya jaa waa ficil maadin, alladii waa faacilka, juuduhu waa mubtade iyo mudaaf ilayhi, khabarkii waa mabduulun. Jumladaas mubtadaha khabarkaa sila u ah waxa weeyaan alladiida. Marka mubtadaha iyo khabarkii oo silada ah, jumladii silada heed dhexdeeda maxaa galay? Walkaramu zaynu, jumladaasaa dhex gashay. Siladii jumladii silada dhexdeeda a waxaa kala dhex galay walkaramu zaynu, deeqsinima waa quruxe soo kala dhex gashay. Jaaladii kiyaa yimid juuduhu waxbixintiisa walkaramu deeqsinimadu zaynu waa quruxe mabduulun la bixiyey. Athaamin dheh maqaamka sideedeeya oo ay dhacdo jumlada muctaridada. Wa bayna almajruuri majruurka midka la jaray iyo wajaari xarafkii jarayna waa kala dhex gashaa. Majruur iyo jaari xataa waa kala dhex gele. Isman ism kaana ahaye midka wax jaray. Naxwu haadaakanu ghulaamu wallaahi zaydin, haadaakanu ghulaamu wallaahi zaydin, waa Zayd addoonkiisa Allan ku dhaartay. Marka fiiri, ghulaamu oo mudaaf ah iyo zaydin oo mudaaf ilayhi ah waxaa kala dhex galay jumlada qasamiyada oo wallaahi ah ayaa kala dhex gashay. Marka ghulaamu ayaa jaar ah wax jara oo wax hoos dhiga, zaydin isagaa hoos dhigay, ilaa mudaaf ilayhiga yaa hoos dhiga mudaafka. Aw xarfan ama xaraf ahaaye waxa wax hoos dhigayaa. Naxwu ishtaraytu shaygan waxaan ku gatay biwallaahi alfi dirhami, ilahan ku dhaartay 1000 dirham, biwallaahi. Marka fiiri, ba'di oo xarfu jar ah iyo alfi oo majruurkii ah wallaahi yaa kala dhex gashay jumla qasamiye ah ayadaa kala dhex gashay. Ishtaraytu waxaan ku gatay biwallaahi alfi dirhami, ilahan ku dhaartay 1000 dirham. Marka sideedaan marsiinaynaa. Altaasic wa bayna alxarfi wa tawkiidi, waxay kaloo kala dhex gashaa jumlada muctaridada waxa weeyaan xaraf iyo tawkiidkiisii, tawkiidka lafdiga ah, tawkiidka lafdiga xaraf haddii la soo celceliyo, ficil haddii la soo celceliyo, ism haddii la soo celceliyo, tawkiid lafdigaa la yidhahdaa, waa kala dhex geleen. Naxwu layta wahal yanfacu shay-an laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu. Marka wuxuu yidhi layta shanlayte, markaasuu yidhi wahal yanfacu shay-an layta, haddii laytadu wax matare, shanlayta shanlayta wax matare wey. Markaasuu yidhi layta shabaaban alla dhallinyaranimo buuca haddii la gadi lahaa oo suuqa laga heli lahaa oo fashtaraytu aan soo gato. Layta layta wax tari maydee. Layta uu yidhi. Marka laytadaas laytada ka dambaydoo layta shabaaban ah aa mu'akida ah, laytada horena waa mu'akada. Laytadaas hore waxay wax camal falaa, ma aha laytada dambe. Shabaaban hadda waxaa nasbina waa laytada hore, laytadaas hore wey, lamidan waa mu'akide, waa tawkiid un lafdiye. Layta shanlayte uu yidhi, markaasuu hal yanfacu shay-an layta. Intaas way muctaridadu, labada layta inta ku kala dhex jirta, laytada hore iyo mu'akadadeed adkaynayday ay kala dhex gashay jumladaas. Layta uu yidhi wahal yanfacu hadda wax mataraa shay-an shayna laytu, laytudaas marka fiiri, laytu fiiri, laytu hadda waa icraabanta, waxay u icraabanta ma taqaan sida ism caadiya, maa qusida lafduhu fahuwa smun uu yidhi, soo ma jeedid? Fiiri faa'idatun meeshaas hoose ka fiiri, faa'idatun waa faa'iido weyna taas, wax laga gudbi kara maaha. Faa'idatun maaragtaa wuxuu yidhi alxarfu xarafka ow kayruhu kayrkiis idaa nasabta ilayhi xukman haddaad xugun u nisbaydo, jaasa waxaa bannaan an yuxkaa in laga xikaayoodo siduu marka hore lafdigiis loogu ahaa loogu dhawaaqo. Wajaasa waxaa bannaan an yucraba in la icraabo bimaa shay taqtadii ay keenaydo alcawaamilu kamaa filbeyt sida beytkan. Fa ina riwaayata riwaayadda birafci leytu a lagu wariyey calaa annahu faacilun marfuucun inuu yahay biyanfacu a lagu rafciyey. Wa tasixu fi lxikaaya, xikaayada u ansixee, fataquulu waxaa leedahay wahal yanfacu shayan leyta, waa dhihi kartaa, labadaasa kugu bannaan. Maaha meeshaan kaliya, weliga meesha ku aragta wa kelmadda markaad xikaayahaan u soo qaadato waxa weeyaan ama sideedu hora loo ilaaliyaa Ama caamilka haddeera wuxuu u baahan yaha lagu dabaqaa, ha lagu dabaqaa. Hadda waa mucrab xataa ma dhihi kartid layta waa xaraf, saa loo icraaba dhihi kartid. Waxaa lagu leeyahay layta xaraf ma baahan halka. Maa qusida lafduhu fahuwa ism, wamaa qusida lafduhu fahuwa mucrab. Marka leyta shabaaban dhallinyaranimo buuca haddii la gadi lahaa oo suuqa laga heli lahaa fashtaraytoon soo gato. 10 alcaashir dheh. Wa bayna qad wataqacu waa dhacdaa jumla muctaridaa bayna qad iyo walficli, qad iyo ficilka ay gelayday. Naxwu akhaalidu qad wallaahi awda'ta cashwa. Intaas waa satrigii beytka, intii qaybta hore wey. Cajuskii wuxuu ahaa wamaa qaa'ilulmacruufi fiina yucanafu. Wuxuu yidhi akhaalidu khaalido waa munaadi, xarfumuduna waa hamsada. Qad wallaahi allaan ku dhaartay awda'ta waxaad ku dhacday cashwan arrinaan loo meeldayin. Wamaa qaa'ilulmacruufi wanaag qof ku hadlaana fiinaa dhexdeenna yucanafu mid la eedeeyo maahanoo la shideeyo. Waxaa kaloo la wariyaa wamal caashiqulmadluumu qof jacaylhayoo la dulmiyeyna fiinaa bisaariqin tuug maahane tuugnimaha ii qabqaban oo ha ii xirxiri uu leeyahy. Isagoo gurigii u soo dhaco gabadhii raada ayaa la qabtay, markaasaa le waa tuug gacanta laga jaro. Markaasuu leeyahay nin caashiqa oo jacayl hayo oo la dulmiyoon jacaylka lala wadin ma ahan uu leeyahay tuug. Tuug ma ahan uu leeyahay kawar. Marka lama eedeeyo tuugnimo looma xidha uu leeyahay. Markaasuu yidhi akhaalidu khaalidow uu yidhi qad wallaahi fiiri qad wallaahi qad xaqiiqa wallaahi allaan ku dhaartay oo da'ta waxaad ku dhacday cashwan arrinaan loo meeldayin. Gacanaan kaa goynaad leedahay wallaahi waa arrinaan loo meeldayin oo laga fiirsan. Maxaa yeelay wamal caashiqulmadluumu qof cishqi hayo oo la dulmiyey ma ahan fiinaa dhexdeenna bisaariqin tuug ma ahan ee sabab kalaa meesha keentuu ka raadinaayey uu leeyahy. Maxalushaahidku marka waa maxay? Qad iyo awda'ta. Awda'ta ficilkaasuu ku jirta qad. Markaa ficilkii iyo qadii yaa kala dhex galay jumlada qasamiyada wallaahi ah. Haye alxaadi cashar 11 dheh. Wa bayna alxarfi xarafkiina waa dhex gashaa xarafkii annaafi oo anfinayey iyo wa manfiyihi wixii uu anfinayey. Waxay kaloo kala dhex gashaa jumlada muctaridada xarafka oo naafiga ah iyo jumlada uu anfinayo ama waxa uu anfinayo, waxa uu anfinayo. Wa bayna alxarfi xarafkii annaafi oo anfinayay iyo wa manfiyihi shayga uu anfinaya ka qowlihi shaacirka qowlkiisii oo kale oo uu yidhi falaa wa abidahmaa gabadha la yidhaha dahmaa aabbaheedaan ku dhaartaye zaalad inaysan ka suulin dahmaa casiisatan mid oo awood iyo sharaf leh inay tahay calaa qowmiha qoomkeeda korkeeda sharaf ku leh maa fatala zanda madagta intuu maleegayo qaadixun mid madag huriya. Waxa weeye zandiga waxaa la yidhaha madag. Madag macnaheedu waxa weeye laba qori aa laysku xurbina, markaasaa jajaja sida layskugu siinaayo layskugu xurbina aa dab ka imaanaa la shidana. Baadiya waa laga yaqaana, carabta horena saas yaqiin. Caadi meeshaan aad degtay wax daba ma haysatid, mididaadaad la baxee geedkaanaad laba laabood ka soo goyna, markaasaad meeshaan ta dhigta isku riixe bis dabaa ka soo baxa dhuxulaa ka iyadoo saas loo shidaan arki jiro, annagaaba shida jirnay. Khalaas markaasaa wax lagu karsana. Maan taraqaa la rabaa taraq waxaas waa sheeka reer magaa. Waxaa la rabaa adigu inaad ku filnaato xayta taraq dabadda laga keena. Maya maya geed qalalan waa. Haye waa kana fiiri macallinkaana shiday waa kana ka waran. Cajaa'ib ma lagu shidi karaa? Halla u shidi waa. Waa inaan idhaa macallin Axmed marna shidi waa inaan idhaa. Ka waran. Ha caadi geedkaanad ka soo goosee waa isku xurbina dab caadiya waa. Bal cajaa'ibtaas fiiri nimcada Ilaahay. Falaa uu yidhi waa abidahma anu weligay ma laakiin waa arki jiray ayadoo inta la shido oo aabba noo shido aan badarka ku karsan jirin aan arki jiray ka war. Ha baadiyaha saasaan arki jiray. Falaa uu yidhi waa abidahmaa aan ku dhaar. Dahmaadu waa gabar magaceed, aabbaheedu ku dhaara marka waa iska jahli weeye. Laguma dhaarta aabba gabdheed iyo aabba wiil midna, Ilaahay baa lagu dhaartaa. Falaa uu yidhi wa abidahmaa aan ku dhaartay zaalad inaysan ka sulin casiisatan mid sharaf leh inay tahay calaa qowmiha qoomkeeda sharaf ku leh maa fatala intuu maleegayo azanda madagta qaadixin mid wax huriya oo dabshida. Maxalushaahidku waxay tahay falaa laadaas naafiyada iyo ficilka anfaydoo zaalad ah waxaa kala dhex galay jumlada qasamyada oo ah waa abidahmaa, intaasaa kala dhex gashay. Athaani cashar 12 meesha 12aad ay dhacdo. Wa bayna alqasami dhaarta iyo wa jawaabi jawaabtiisana waa kala dhex gashaa.
Qasamka iyo jawaabtiisana jumlada muctaridada waa kala dhex gashaa. Walmawsuufi wa sifati 14 ku daro. Mase waa 13? 13. 13-ku ku darso oo waxaad tidhahdaa waa mawsuufka iyo sifadiisa, iyo walmawsuufi mawsuuf iyo wa sifati sifadiisa, mawsuufka iyo sifadiisa. Wa bayna alqasami dhaarta iyo wa jawaabihi ayay kala dhex gashaa, iyo wa bayna almawsuufi mawsuufka iyo wa sifati sifadiisa. Wayajmacuhumaa labadan waxaa jamcinaa, labadooda laba miaala loo rabaa, labadooda waxaa jamcinaa naxwu qowlihi, ilaahay qowlkiisaoo kale tacala, ilah waa sarreeyahay. Falaa uqsimu waa dhaaranaa uu ilaah yidhi bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacaan aan ku dhaaranaa, meelaha xidiguhu dhacaan aan ku dhaaranaa. Wa innahu dhaartaasu laqasamun waa dhaare, low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen qasamkoo cadiimun weyn. Innahu qur'aanku la qur'aanu waa qur'aan, qur-aankoo kariim wanaag badan. Fiiri marka intaasa waxaa la rabaa in laga soo dhex saaro waxa weyn jumlo muctaridaahoo kala dhex gashay qasam iyo jawaabkiis, iyo jumlo muctaridaahoo kala dhex gashay sifo iyo mawsuufkeed aa la rabaa in laga soo saaro. Falaa ay laysa alamru kamaa yaquuluuna, sida gaala leedahay ma ahan. Uqsimu waan dhaaranaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacaanaan ku dhaaranaa. Alaayata iqra' ilaayata waa mafcuulu bihi lificli maxduuf, aayadda akri. Wahiyo aayaddu waxay tahay wainahu qasamkaas uqsimu soo lama dhihin, halkaas dhaar lagama fahmin, u celi marka. Wainahu qasamkaasu la qasamun waa dhaar, low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen qasamkoo cadiim weyn. Horta sifo iyo mawsuufkeedu waa qasamun oo mawsuufkii ah iyo cadiimun oo sifa. Waa kana maxaa kala dhex galay? Low taclamuuna. Wainahu dhaartaasu la qasamun waa dhaar, low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen qasamkoo cadiimun weyn. Marka cadiimun oo sifa iyo mawsuufkeedii oo ah qasam low taclamuuna sow kuma kala dhex jirto. Haddana fiiri marka uqsimu oo qasamkii ah oo ficlu qasamkii ah iyo jawaabtiisii oo soo socoto inahu la qur'aanun kariim, inahu la qur'aanun kariim oo soo socotana waxaa ku kala dhex jira inta u dhaxayda oo ah wa inahu la qasamun low taclamuun cadiim, intaasaa ku kala dhex jirta. Marka qasamkii oo ah falaa uqsimu biwaaqici nujuumi iyo jawaabkii oo ah inahu la qur'aanun kariimun yaa ku kala dhex jira, wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiimun aa ku kala dhex jirta. Waa qasam iyo jawaab la kala dhex galay soo maaha. Sifadiioo ah cadiimun iyo mawsuufkii oo ah qasamun ayaa ku kala dhex jira low taclamuuna. Marka halkaas waxaan haynaa qasam iyo jawaab la kala dhex galay iyo sifo iyo mawsuuf la kala dhex galay. Waayahay, wuxuu ku yidhi wa fii haadihi alaayati aayaddan ictiraadun ictiraada ku jira, ictiraadkaasoo fii dimnihi dhexdiisa ictiraadun ictiraad kale ku jiro. Fiiri jumla muctarida oo jumlo kaloo muctaridaa ku kala dhex jirtoba. Qasamkii oo ah falaa uqsimu biwaaqici nujuumi iyo jawaabkiisii oo inahu la qur'aanun kariimun waxaa ku kala dhex jirta jumlo muctarida oo ah wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa jumla muctarida. Jumlada muctaridada dhexdeeda maxaa ku jira? Low taclamuuna oo muctarida kala. Marka aayaddan waxaa ku jira muctarida muctarida kusii kala dhex jirta. Jumlada guud oo muctaridada oo jawaabta iyo qasamka ku dhex jirta ayadaa muctarida ku dhex jirta oo kala geyday oo ku kala dhex jirta sifa iyo mawsuuf. Wa fii haadihi alaayati aayaddan ictiraadun ictiraad ah ku sugan, ictiraadkoo fii dimni ictiraadin ictiraad kusii dhex jira. Wadaalika arrinkaasuna haabitu waa sugan yahay. Maxaa yeelay lianna qowlahu ilahay qowlkiisa tacala ilahay waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi innahu la qur'aanun kariimun jawaabu lqasami waa dhaarta jawaabkeedii. Wa huwa qasamkuna qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacala ilahay waa sarreeya falaa uqsimu waa dhaarana bimawqici nujuumi. Qasamkaas jawaab waxa u ah innahu la qur'aanun kariim. Wamaa baynahuma inta u dhaxayda ay bayna laa uqsimu iyo wa jawaabihi inta u dhaxayda, waladii shayga udhexeeya baynahuma dhexdooda huwa wuxuu yahay shayga u dhexeeyaa wa inahu laqasamun low taclamuun cadiim. Waa intaas inta u dhaxeeya ictiraadun waa ictiraad laa maxalla wax maxala lahu magaas ma sugnaan min icraab icraab xaggiisa icraab maxalka kuma leh. Wa fii ahnaa'i haada alictiraadi ictiraadkaas dhexdiisa oo ah wa inahu laqasamun low taclamuun cadiimun jumladaas muctaridada dhexdeeda. Wa fii ahnaa'i haada alictiraadi ictiraadkaas dhexdiisa alladii ictiraadka huwa isagu wa inahu laqasamun ah low taclamuuna cadiimun ictiraadun aakharu ictiraad kalea ku jira. Wa huwa ictiraadka kaleo ku dhex jira qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacala ilah waa sarreeyaahe ilaah uu yidhi low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen.
Fa innahu low taclamuuna muctaridun waa mid kala dhex galay bayna almawsuufi mawsuuf iyo wa sifati sifadiisa. Wahumaa mawsuufka iyo sifada uu kala dhex galay laqasamun iyo wa cadiimun weeye. Calaa dariiqi lafi wanashri calaa tartiib. Waxa weeyaan dariiqada haddaan ku socono lafi iyo nashri oo tartiib ah. Waxaa wax badan ad arkaydaa lafi nashri muratab, lafi nashri mushawash. Marka xay kala yihiin waxa weeye marka horeeto shay mutacadidaha la sheega, markaasaa haddana tafsiilkiisa la daba keena. Marka shayga mutacadidkaa la sheego oo tafsiilka laga daba keenaa, haddii midka ugu horreeyo tafsiilka kii ugu horreeyey uu u sugnaado, kan dambeeyana kan ka dambeeya uu sugnaado, waxaa la idhaha lafi iyo nashri oo muratab ah. Haddii marka hore shay mutacadid aha la sheegay, markaasaa mar la tafsiilinayey kii koobaadoo la sheegay kii dambuba u sugnaaday, kan ka dambeeyana kii hore u sugnaaday, taasna waxaa la idhaha lafi iyo nashri mushawash ah oo laysku qasay. Hadda tanfiiri marka fa inahu muctaridun bayna almawsuufi wa sifatihi, mawsuuf iyo sifa, shayga mutacadidka waa labadaas. Wahumaa laqasamun wa cadiimun, asagoo la tafsiilina waxay tahay waa laqasamun iyo cadiimun. Marka laqasamunta yay u sugnaaday mawsuufka, cadiimun ayay u sugnaatay sifatii. Alwalu lilawali wathaani lithaani, hada lafun wa nashrun muratab aa la yidhahdaa ama calaa tartiib. Markaasi calaa dariiqi lafi, duuduubka dariiqadiisii waa la duuduubay marka hore bayna almawsuufi wa sifati laska yidhi waa la duuduubay, iyo wa nashri kala bixin, waxaa la yidhi laqasamun iyo cadiimun waa la kala baxshay calaa tartiibi, tartiib waxa weyn loo duuduubay loona kala saaray. Falictiraadu ictiraadka fii hadihi alaayati aayadda dhexdeeda xaaluu yahay bijumlatin waaxidatin, waa hal jumlo, hal jumlo weeye hadda marka ictiraadku oo waxa weeyaan falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi oo qasam ah iyo jawaabkiisiio wa inahu laqur'aanun kariimun ah, hal jumlaa ku kala dhex jirta oo ah wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim, halkaas jumloo ismiyada aa ku kala dhex jirta. Marka wuxuu ku yidhi falictiraadu ictiraadka fii hadihi alaayati aayaddan bijumlatin jumle ayuu ahaaday, jumladoo waaxidatin keligeeda, jumladaasoo fii dimniha dhexdeedana jumlatun jumlo kale ay ku dhex jirto. Waa hal jumlo jumla ku kala dhex jirto. Soo ma jeedid? Wuxuu saasuu leeyahay gogoldhig wey, wuxuu soo wadaa jumlo laba jumlo ku kala dhex jirto uu raba inuu keeno, iyadoo ictiraadku jumlo ka badan yahay uu soo wadaa. Markuu ku leeyahay haddana hal jumla laba ku kala dhex jirto. Wayajuusu waxaa bannaan alictiraadu in la ictiraado biaktara wax ka badan min jumlatin jumlo. Waxaa bannaan hal jumle ka badan in wax lagu ictiraado oo ay kala dhex gasho waxa weeyaan kalaamka laba jumlo maalan. Hal jumlo awel ayadoo dhex galeedaan ka soo hadalna, ayadoo laba dhex galeedaa la keena waay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wayajuusu waxaa bannaan alictiraadu ictiraad biaktara wax ka badan lagu ictiraado min jumlatin jumlo. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno liabi caliyin alfarisi, abi Cali alfarisi oo isagu diiday oo yidhi hal jumle ka badan lama ogola, aan khilaafaynaa fii mancihi diididiisaan ku khilaafaynaa min daalika arrinkaas uu diiday oo hal jumle ka badan inay muctarida noqoto. Wa min alictiraadi ictiraad waxaa ka mid ah biaksara wax ka badan lagu ictiraado min jumlatin jumlo qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi asagoo Maryama binti Cimraan hooyadeed imra'atu Cimraan aa ilahay nooga warramaya. Qaalad waxay tidhi imra'atu Cimraan rabbi rabbigaygiiow innii aniga wadactuhaa gabadhii waan dejiyo waa umulay unhaa xaalo ay tahay mid dhadig, wallaahu ilaahay baa aclam u ogaa badan bimaakii wadacad ay dejiday, walayse dakaru midka labna kal unhaa mid dhadig la mid ma ahan, wa innii aniga alle samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama. Marka maxalsheedka fiiri, qaalad waxay tidhi rabbi rabbigaygiiow innii aniga wadactuhaa gabadhii waa dejiyey unhaa xalay tahay. Intaas waa jumla soo maahan, innii wadactuhaa sow jumlo maahan. Jumlada kaleetana waxa weeye wa innii samaytuhaana waa isla hadalkeedii, waxaana u baxshay Maryama. Waxay ku cadfantahay jumlada hore ismiyada, labada jumlo mid walbaaba innii ku bilaabayda waa isku cadfan yihin. Waxaa ku kala dhex jira laba jumlo, jumlo ismiya iyo jumlo ficiliya. Fiiri, wallaahu alle aclamu isaga u ogaal badan bimaakii wadacad ay dejiday, taas waa jumla ismiya. Iyo walayse dakaru midka labna ma ahan kalunhaa mid waa jumlo ficiliya. Labadaas jumlaa ku kala dhex jirta, miyay ku kala dhex jirtaa jumlada macduufada oo ah wa innii samaytuhaa iyo macduufu calayhi oo ah innii wadactuhaa.
Wuxuu yidhi faljumlatu jumlada alismiyatu oo ismiyada ah weeye, jumlada ismiyada wallaahu aclamu bimaa wadacad weeye, biiskaani taa ayaa la aqriyay wadacad, wadactu qira'aha jirtuu diida, iyo walficliyatu oo uu ka ixtiraasaan ula jeedaa, iyo walficliyatu jumlada ficiliyada wehiya jumlada ficiliyadaahu walayse dakaru kalunha oo kaleba weeye, walayse dakaru kalunha weeye jumlada ficiliyadaahu. Muctaridataani labadaas jumla waa muctaridataan bayna aljumlatayni labada jumlay kala dhex galeen, labada jumlo almusadaratayni lagu bilowday biini, labada jumlo ini mid walba ku bilaabayda oo isku cadfan, labada jumla ku kala dhex jirta. Halkaas markuu maraa uu haddana istidraad sameeyey, istidraad baab kale u baxay. Haddana wuxuu leeyahay tii aan hadda soo marnay, falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiimu inahu laqur'aanu kariimu. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi iyo jawaabkeedo wa inahu laqur'aanun kariimun ah, hal jumla ku kala dhex jirtay, inkastoo jumla jumlo kale dhexda uga jirtay, taasu la mid maahanoo kuleeyahy fii hal jumle aheed. Marka yaan la isku qaldin, fii hal jumlo oo jumla dhexda uga jirtay aheed. Tanuna waxa weya waa laba jumlo isdaba taalo, labadaba muctaridaataan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi walaysa ka mid ma ahan minhu, ey walaysa ka mid ma ahan min alictiraadi in wax lagu ictiraado biakara wax ka badan min jumlatin jumlo haadihi aayatu aayadda haddaan ka soo baxno suuratu waaqica ka mid maaha. Wahiya aayaddaas aan ka mid ahan waxa weeye falaa uqsimu biwaaqici nujuumi ilaa aakhiriha laga gaaro oo min suurati alwaaqica ah. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaara aan khilaafayno lizamaqshariyi Maxamuud ibni Cumar Zamakhshari jaarullaahi Abulqaasim almuctasiliyi aan khilaafaynaa. Dakarahu muctasiligaas wuxuu ku sheegay fii tafsiirihi, tafsiir waxa weeye la yidhaahdo aad u faa'iido badan xagga naxwada la yidhahdo Alkashaaf uu leeyahy, kutub badan uu leeyahy, kaasaa ka mid a aad naxwada ugu faa'iido badan oo uu caqiidadiisa ictisaalkaana ka buuxiyo ku shubo, weliba si daqiiq ah oo qof oo mutaqasis ku ah caqiidada maan qof kale uusan fahmi karin, qof oo xataa caalimka inuusan fahmina dhacdo qaabku caqiidadiisa u gaday, ilaa waa nin taaqus luqada u leh, marka caqiidadana ku taqawusay, xanafina weeye, inkastuu qarsan jiray xanafinimada, xanafinimada waa qarsan jiray lakin xanafi u ahaa. Marka xagga fiqiga xanafiga, xagga caqiidada muctaziliyu ahaa. Wuxuu yidhi in yasaluu can madhabi lam abux bihi wa kitmaanuhu lii asla, hadday madhabkayga weydiiyaan waa qarsana, qarintaasaan ii roon oo ii nabadgelyo badan. Maxaa yeelay fain xanafiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu dilaa wahuwa sharaabu lmuxaram u, wain shaaficiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu lbinta walbintu taxrumu u yidhi, wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu lkilaaba walkilaabu humuu u yidhi, iyagaaba eeyahu maalikiyada horta. Marka waxa weyn xanafigaasuu ahaa, laakiinay yidhahdeen culummadu sida hoos waa ka idinku qoraysa Maqshadii inuu xanafi ahaa, culummada u tarjamayday saasay ku sheegeen, sida Buqyatulwucaadka miyuu ninka la dhihi jiray Suyuudi. Marka waa sidaas waayahay, ka soco. Khilaafan qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalaan khilaafayno lizamaqshariyi. Dakarahu Zamakhshari wuxuu ku sheegay fii tafsiiri suurati Aali Cimraan fii qowlihi tacaala qaalat rabbi inii wadactuhaa unhaa, aayaddaas oo aydan hadda soo maraynay. Qaalat waxay tihi rabbi rabbigaygu innii anigaa wadactuha waan dejiyey unhaa xaalo ay tahay, ilaa qowlihi wa innii samaytuha Maryamaana ku magacaabay. Fa qaala wuxuu yidhi Zamakhshari fain qulta haddaad tidhahda calaama shaygeebaa cudifa lagu cadfay qowluhu wa innii samaytuha Maryama, intaas jumladaas yaa lagu cadfay haddaad tidhaahdo, qultu waxaan ku leeyahay haadihi jumlada maxduufatun waxaa lagu cadfay calaa qowlihi wa inii wadactuha unha, calaa qowlihi inii wadactuha unha, jumladaasaa lagu cadfay. Wamaa baynahumaa inta u dhaxaydana jumlataani waa laba jumlo, labada jumlo oo muctaridataani oo labadaba muctaridataan ah. Wadaalika kaas aan soo sheegnayna ka qowlihi ilaahi qowlkiisay la mid tahay wainahu laqasamun low taclamuun cadiim, aayaddaasay la mid tuuri aayaddaas. Marka halkaasaa dadka gabal waxay ka fahmeen inuu leeyahay wainahu laqasamun low taclamuuna cadiimun, waxa weeyaan iyo jawaabkeeda oo ah innahu laqur'aanun kariimun, inuu ula jeedo laba jumla ku dhex jirta, inuu ula jeedo oo uu isku shabahaya aayaddan Aali Cimraan iyo aayadda Waaqica, saasaa loo fahmay, markaasaa lagu ridinaya. Intaa warkiisuna waa dhammaaday. Wa wejhu raddi qaabka loo ridinaa calayhi Zamakhshari ana aladii shayga fii aayati Aali Cimraan ku sugan ictiraadaani waa laba ictiraad, laba jumlo oo mustaqil kala ah Oo mid walbaaba muctarido tahay. Laa ictiraadun waaxidun, ictiraad waaxida maahan oo bijumlatayni laba jumlo lagu ictiraado, laba jumlo hal isku dhex jira oo hal ictiraada maahan, ee waa laba ictiraad. Welidaa saas daraaddeed marka la macnayna waa laga fahma. Qaalad waxay tihi: rabbi rabbigaygiyo, innii aniga wadactuha waa denjiyey unha mid dhadig xaalay tahay, wallaahu alle aclama isaga uga ogaal badane bimaa wadacad waxay dejiday, walayse dakaru midka lab kalunhaa midka dhadig la mid maahane, wa inii samaytuhaa. Marka laba muctarido wey, laba muctarido weeya. Zamakhshari haddana la difaaca oo la leeyahay war ninkaas icraab kama hoos baxee, war ninka si kalu u wadaa. Wayudfacu waxaa lagu difaaca bianna Zamakhshariya Zamakhshari inamaa wax kale maahan qasada wuxuu u qastay tashbiihal aayati aayaddan shabihideed bil aayati aayaddaas uu ku shabaho. Aayaddan Aali Cimraan wuxuu ku shabaha aayaddaas oo waaqica, wuxuu iskaga shabahaa fii cadadiljumali jumlooyinka tiradooda, jumlooyinka almuctaradi bihaa ee wax lagu caariday, jumlooyinka la kala dhex gelshay tiradooda intaas. Laa fii cadadilictiraad, ictiraadka cadadkiisa kama hadlayo. Tanuna waa muctarida, tanuna isla sidoo kale muctarida kale tahay kama uu hadlaayo. Laakiin meesha waxaa ku dhex jira kalaamka meesha ku dhex jira waa meeqa jumlo, intaasuu ka hadla. Xaylatasba saas waa tan. Wa inahu laqasamun waa jumlo, soo ma ahan? Low taclamuuna jumlo kale weeye. Marka haddii jumlo jumlo loo tiri karo, tanana laba jumlo meesha waa taallaa, taasuna laba jumlo waa taala. Laakiin farqiga udhexeeya waxay tahay Aala Cimraan laba jumlo labaduba ay muctarida ku yihiin weeye.
Innii wadactuhaa unhaa iyo jumlada kaloo ku cadfanu ah wa innii samaytuhaa Maryama, labadaas oo isku cadfan dhexdooda laba jumlo ayaa muctarida ku ah, laba jumlaa ku dhex jirta oo muctarida ku ah. Innii wadactuhaa unhaa iyo wa innii samaytuhaa Maryama, labadaas waa isku cadfan yihiin. Dhexdooda laba jumlo oo muctaridataan ah ayaa ku jiraan oo kala ah wallaahu aclamu bimaa wadacat walayse dakaru kal unhaa.
Aayaddan waaqica wa inahu laqasamun kaliya aa muctarida ku ah qasamka iyo jawaabka dhexdiisa. Ama low taclamuuna, low taclamuuna tan dhexdeeday muctarida ku tahay, ee muctarida kuma ahan bayna alqasami waljawaabi kuma aha. Marka waxaa la leeyahay waxa weeyaan wayudfacu waxaa lagu difaacaa bianna Zamaqshariya inamaa wax kale ma ahan qasada wuxuu u qastay tashbiihal aayati aayaddan Aala Cimraan shabihideeda bil aayati aayadda waaqica lagu shabaho fii cadadiljumali jumlooyinka tiradooda looga shabaho, jumlooyinka almuctaradi bihaa wax lagu ictiraaday, laa fii cadadilictiraadi ictiraadka cadadkiisa uma qasdin. Bidaliili qowlihi waxaana kutusa hadhow waaqica markuu gaaro. Bidaliili qowlihi Zamakhshari hadalkiisa u daliil ah fii tafsiiri suurati alwaaqica wuxuu yidhi wainahu laqasamun low taclamuuna cadiimun ictiraadun waa ictiraad bayna alqasam iyo wa jawaabiha lagu ictiraaday. Wa qowli ilahi qowlkiisa uu yidhi low taclamuunana ictiraadun waa ictiraad bayna almawsuuf iyo wa sifatiha lagu ictiraaday, ee laguma ictiraadin bayna alqasami wa jawaabihi. Intaha waana dhammaaday.